Raxiim. Wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Boondheere iyo dhammaan dadweynaha degmada Boondheere, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa idinka mahad celinaya soo dhoweyntiina. Runtii aan halkan maanta idinku soo booqanay habsami socodka qaadashada kaarka dadweynaha, kaarka codbixinta, kaasi oo lagu dooranayo doorashooyinka inagu soo foodale aad ku dooran doontaan mas-uuliyiinta idin matali doona. Annaga waxaan u soconnaa waa wacyigelin. Waan ku faraxsanay sida shaqadu u socoto. Runtii aad iyo aad shaqo wanaagsan baa ka socota degmada aanu aragnay oo ah qaadashada kaarka codbixinta. Annaga waxa weeye anu waxaanu hayn kormeer iyo dhiirigelin aan ku dhiirigelinayna inay dadweynuhu ay sii libin laabaan qaadashada. Walaalayaal, kaarkaas waxaad ku go'aaminaysaan. Soomaaliya maanta waxay ka guuraysaa marxalad doorasho dadban, waxaana loo gudbayaa doorasho dadweyne. Fariintu waa intaa: doorasho dadban baa laga guurayaa, doorasho dadweynea loo guuraya. Inaad mas-uuliyiintiina soo doorataan, idinku gacantiina kusoo doorataan, inaad dadkii idin mateli lahaa soo doorataan. Awal baa oday dhaqameed wax qorayey, mar waxaa soo qorayey mid maamul goboleed baa soo qorayey. Maanta waxaa la rabaa inay magaalo kasta ay doorato dadkii ku matali lahaa amniga iyo shaqada magaalooyinka oo dhan, dadkii qaban lahaa inay doortaan dadweynuhu. Fariintu waa intaa. Fariintu waxa weeye in awooddii idinka gacantiina laydin soo geliyey, idinku aad dooranaysaan qofka aad rabtaan. Annaga ka xukuumad ahaan waxa farxad weyn noo ah in dadweynihii ay maanta maalin taariikhiya 67-dii ayaa ugu dambeysay doorasho ka dhacday magaaladan. Markaasaa darteed waxa weeye mar kale inay taariikhdu isqortay in lasoo doorataan maamulkan magaaladan, gobolkan Banaadir iyo degmadan Boondheeraba, inay dadweynuhu soo doortaan dadkii. Alxamdulilah, amni wanaagsan baa ka jira waddankii, shaqo wanaagsan baa ka socota. Meelo kale, Somaliland iyo Puntlandba, doorashooyinkii dowladaha hoose way ka qabsoomeen iyo kuwii baarlamankaba qaarkood. Wax diidaya ma jirto in ay dhulkana ka dhacdo. Waa amni, waa la qaban karaa. Waxaan ku dhiirigelinaya dadweynuhu inay libilaabaan, ay ku dhiiradaan inay soo doortaan. Urur siyaasadeedyo badan ba ayaa tartamaya. Annagu waxaan nahay GSP. Waxaan dhiirigelinaynaa idinkaa codkiina xor u ah, maadaama aanu doorashooyinkaa iyo amnigii me wax fara badan aanu ka shaqaynay, inaad mas-uuliyiinta nooga sharaxaan, aad codka noo siisaan say idinku matalaan. Taasa annaga ay fariinteena aan ku darsanaynaana tahay. Waanaad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba, waana mahadsantihiin.